Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo ka badbaaday iskuday dil kadib markii weerar lagu qaaday diyaarad uu la socday. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarka lagu qaaday Madaxweyne Qoorqoor. Xog ku saabsan loolanka Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi ee ku aadan magacaabidda guddiyada doorashada gobolada waqooyi. Maxaa iska bedelay qorshaha Madaxweyne Farmaajo ee Cabdi Xaashi? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo si lama filaan ah dhaliil ugu jeediyey maamulka gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho Cumar Filish oo arrinkaasi ka carooday. Villa Soomaaliya oo boobsiinaysa doorashada Hirshabeelle xilli ay durbaba bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilalka maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa ka dejisay magaalada Dhuusamareeb iyo xogta dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qarxo. Iyo Jubbaland oo ku gacan seertay dalab uga yimid Abiy Axmed oo ku aadanaa in Itoobiya ay xaliso khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawatan xaayeen qodobadeenna wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararkaan halkaan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhowaada, muuqaalkaana like inoo saara. Waxaan ku bilaabayaa maanta Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxa uu ka badbaaday isku day dil kadib markii weerar lagu qaaday diyaarad uu la socday ee Madaxweyne Qoorqoor. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar ku qaadeen diyaarad uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka soo raacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkiisa. Xubno la socday wafdiga madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo 8 xabadood oo laga riday qoriga loo yaqaano suuga ay Al-Shabaab ku rideen diyaaradda uu la socday Madaxweyne Qoorqoor daqiiqado yar un kadib markii ay hawada gashay diyaaraddaasi. Xubnaha aan soo xiganayno oo markaasi naga dalbaday inaanaan adeegsan magacyadooda ayaa inoo sheegay in shaqaalaha hay-adda duulista rayidka qaybtooda ka howlgasha Dhuusamareeb ay duuliyaha ku wargeliyeen inay rasaas ku socoto, islamarkaana uu jiho kale u weeciyo diyaaradda. Hubkii lagu soo riday diyaaradda oo nagula sheegay 8 xabadood waa la waayey. Alla ayaa mahad leh. Duuliyaha waxaa lagu wargeliyey inuu jiho kale u weeciyo. Khalkhal badan ayaan dareennay, balse hadda waxaan si nabada ku nimaanay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihii la socday Madaxweyne Qoorqoor ee kasoo raacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararku waxay intaasi ku darayaan in diyaaradda oo u socotay Muqdisho ay gashay wareeg dheer, islamarkaana ay dul martay degmada Guraceel oo 60 kilomitir Koonfur galbeed uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xilliga diyaaradda la weeraray waxay ahayd gabaldhicii shalay, wuxuuna Madaxweyne Qoorqoor ee ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu xalay soo gaaray. Wixii ka dambeeyey markii Ahlu Sunna looga itaal roonaaday Galmudug, waxaa caasimadda maamulkaas ee Dhuusamareeb kusoo dhowaaday ururka Al-Shabaab, waxa ayna xilliyadii habeenkii ah duqeymo markaasi kala duwan ka fulinayeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa cabsi lagu maraa waddada u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Guraceel oo dhowr habeen lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaadiidka badankooda canshuurta u jaraya. 3 maalin ka hor inta u dhexaysa deegaanka Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb waxaa lagu qarxiyey gaari weyn oo kuwa ciidanka ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto mas-uul ka tirsan Galmudug oo ka hadlay amni darrada ka soo cusboonaatay deegaanada ee ku xeeran magaalada Dhuusamareeb oo Al-Shabaab badan ay gudaha u soo galeen, mana jirto wax dhaqdhaqaaq ciidana oo halkaasi laga dareemayo. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan loolanka Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi ee magacaabidda guddiyada doorashada Somaliland. Khilaaf ayaa hareeyay cidda magacaabaysa guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyadoo uu taagan yahay loolan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo wakiilka ah Madaxweyne Farmaajo ayaa ole ole ugu jira inuu soo magacaabo guddiyadan, laakiin guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha Madaxweyne Farmaajo ku doonayo inuu soo magacaabo lana wareego guddiyada doorashada si ay uga soo saaraan xildhibaanada uu doonayo doorashada soo socota. Shirar ay dhowr jeer isugu yimaadeen madaxda ka soo jeeda gobolada waqooyi sida guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf, wasiirada iyo inta badan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa lagu guulaysan waayey in heshiis laga gaaro arrintan oo hortaagan in hore loo wado jadwalka doorashada Soomaaliya.
Waxaa lagu heshiin waayey cidda magacaabaysa guddiyada doorashada oo ay isku haystaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo matalaya madaxweyne Farmaajo, iyadoo uu socon waayey qorshe meel dhexe ahaa oo ku saabsan in la kala qaybsado amaba beel kasta xubnaheeda ay soo magacaabato. Madaxweyne Farmaajo ayaa rajo ka qaba inuu maamuli karo xildhibaanada doorashada 2020-2021 ka imaanaya gobolada waqooyi, isagoo u maraya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Ayaana loolan culus waxa uu kasoo wajahaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo hadda taageero ka helay madasha xisbiyada qaran ee ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Arrintan ayaa caddayn u ah sida madaxweynaha uu ugu dadaalayo inuu gacanta ku dhigo ee maamulka doorashada federaalka, iyadoo xildhibaanada Somaliland u arko xubno uu sahal ku heli karo oo ka qayb qaadan kara qorshihiisa ah in mar kale dib loo doorto. Villa Soomaaliyana waxa ay boobsiinaysaa doorashada Hirshabeelle xilli ay durbaba bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilalka maamulka Hirshabeelle. Waxaa lagu diiwaangeliyey magaalada Jowhar lix musharax oo isu soo taagay qabashada xilalka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo la siiyey shahaadooyinkooda musharaxnimada. Musharaxiintan oo dhammaantood ah xildhibaano ayaa waxa ay maanta jeedin doonaan khudbadooda musharaxnimo oo ay kusoo bandhigi doonaan barnaamijkooda siyaasadeed, iyaga oo kadibna gudageli doona doorasho. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir waxay u tartamayaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo Saadiq Salaad Warsame iyo Siraaji Sheekh ay markaasi u tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee Hirshabeelle. Villa Soomaaliya ayaa iyadu waxay dedejinaysaa doorashada maamulka Hirshabeelle si ay markaasi gacanta uga dhigto ee maamulkan la isku haysto haatan, lamana oga sida madaxweyne Farmaajo ay arrintaasi ugu suurtageli karto. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hubkii ugu badnaa waxay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo xogta dagaal laga cabsi qabo inuu qarxo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay saacadihii lasoo dhaafay hub fara badan iyo rasaas ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa waxaa ka degtay diyaarad siday, sida la sheegay, hub aad u badan iyo rasaas, waxaana la sheegay in hubkaasi loo waday ciidanka dowladda ee ku sugan Galmudug iyo kuwa markaasi la dagaalamaya Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay in loogu talagalay in ciidanku ay kusii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dhowaanahan howlgallo ka dhan ah ururkaasi ay ka socdeen deegaanada Galmudug. Hubka ay dhiibtay dowladda Soomaaliya ee ay ku wareejisay ciidanka ku sugan Galmudug ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay rasaas fara badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana siday diyaarad qaas ah, sida wararku sheegayaan. Ciidanka ku sugan deegaanada Galmudug ayaa la sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan howlgal culus oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in hubkaani si gaar ah uu usoo dhiibay, islamar ahaantaana uu madaxweyne Qoorqoor ee ka caawinayo sidii Al-Shabaab oo uga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa si lama filaan ah dhaliil waxa ugu jeediyey maamulka gobolka Banaadir, xilli duqa Muqdishona uu arrintaasi si aada uga carooday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku eedeeyay maamulka gobolka Banaadir inay ka gaabiyeen shaqooyinkii loo igmaday. Master Rooble oo markaasi kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa dhaliil weyn u jeediyey, waxa uuna u sheegay in loo baahan yahay inay markaasi dardargeliyaan howlahooda shaqo ee loo igmaday. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan wax shaqaa ka qaban magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee uu la kulmay Rooble ayaa waxa uu ka dalbaday in si deg deg ah ay u dardargeliyaan shaqadooda, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in duqa Muqdisho oo isagu xanuunsanaya uu aada uga carooday arrinka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Rooble. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dayacay shaqadii ay u hayeen bulshada, iyadoo shaqadooda ay kusoo ururtay keliya inay dadka canshuur ka qaataan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Ugu dambeyntiina, Jubbaland ayaa ku gacan seertay dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku saabsan in Itoobiya ay xaliso khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa doonaya inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa u diray casuumaad labada dhinaca, iyadoo Jubbaland ay ku gacan seertay dalabkaas ka yimid Abiy Axmed, balse wararka qaar waxay sheegayaan in Farmaajo arrintaasi uu aqbalay. Maamulka Axmed Madoobe ayaa shuruud ku xidhay in ciidanka ee dowladda laga saaro gobolka Gedo, kadibna wadahadal markaasi la furo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa jiray muddooyinkii dambe.
Waxaana lasoo sheegayaa in laga cabsi qabo dagaal dhex mara Jubbaland iyo ciidanka dowladda ay geesa Gedo. Itoobiya ayaa u aragtay heshiiskaasi haddii uu dhaco in markaasi ee dib loo doorto Farmaajo oo ka shaqayn lahaa sidii dekadda Kismaayo oo Jubbaland haatan ay maamusho ay gacanta uga dhigi lahayd Itoobiya, maadaama Itoobiya aysan lahayn deked, taasina ay u aragto in keliya madaxweyne Farmaajo oo ay isfahamsan yihiin Abiy Axmed uu ka caawin karo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.